Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga meel walba aad dunida ka joogtaan, waan idin salaamaya. Aniga habeenay ii tahay, intay habeen u tahay habeenka wanaagsan ayaan leeyahay. Maasha Allah, gabadheena waa kana ninkii ugu weynaa gangistarka ahaa gabadha qabsaday ayaa maanta lasoo helay. Alxamdu alshukri lilah. Waayo shirkadan waxa ugu weyneed, waxa ugu weynaa ninkan ayaa ugu weynaa. Ninkan haddii lasoo helay, dadka kale waxba ma sheegayaan. Taas ayaa Alla mahadiis ah. Waatana gabadheena Xafso markii lasoo helay, maasha Allah, ayadoo lasii wado. Gabadheena waxaa waaye hadda waxaa dadaa waxay dhahayaan lugay ka go'santahay, gacanay ka go'santahay. Xafso boqolkii boqolkii caafimaadkeedu wuu fiican yahay. Waa kana matuugigii lagu riday, waayo qol yar ay ku jirtaa, marnaba tuugigaasay dhex seexanaysay, qolkaas mugdigoo yarka ay ku jirtay. 5 beri qofaan wax cunin ka waran, tabar buu leeyahay? Sokortaadana way dhacaysaa, waayo tabartii ayaa ka dhacaysaa, wadnihii ayaa ku liidayo, ma fahanteen? Maasha Allah, geesiga gabadheena soo badbaadiyey Saajin Bashiir Baquli was among, ma fahanteen, dadka soo badbaadiyey from Mandera. Thank you walaalkey, wala thank you. Waxaa markii la dhahaayo yaa tolkaaga ikabtaada ha ka dhex bixin markii la dhahayo, waa kana. Maasha Allah, Bashiir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay saa usoo badbaadisay walaasha, ma fahatee? Cid walba geesi ayay leedahay, geesiyadeena yaa maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay cadow ha kaa qabto, saa usoo badbaadisay walaasha, aada ula istaagtay tolkaaga. Aad ayaa u mahadsan tahay Bashiir Baaqule. Maanta madax ayaa noo saaran tahay, saa anaga garabkeena aada ugu jirtay. Brother, marna kuma iloobeyn. May Allah protect you, amiin. Marka waxaan leeyahay dadka dhahayeen gacanay ka go'san tahay, lugaa ay ka go'day, waxaan leenahay gabalaasheen Xafso waxna maanta caafimaadkeed aad iyo aad boqolkiiba tamaam waaye, ma fahatee? 95% caafimaadkeeda waa tamaam. Lug kama go'sano, gacana kama go'sano, il kama soo dhicin, ilka kama daadsano, maasha Allah. Laakiin jug jirdil waa jiraa. Marka jirdil iyo tabardare maxaa laga sheegi karaa? 5 beri aad guri qol yar oo mugdi ah aad ku jirtay, maxaa ka sheegi kartaa? Waxa cunto aan lahayn, waayo jirka bilaadanka isma celin kara 5 days, 2 days karaf, one day haddii aad baahi aa ku joogtid, aan wax aan cunin, sokortaadaaba dhacaysa, ma fahan? Jirkaagaas cunaayo. Taas le ma ahane, gabadhan caafimaadkeeda sidii kale wuu fiican yahay, alxamdu alshukrulah. Haddana istaalkii ayaa lagu hayaa, faleemba iyo waxbaa ku socda, daawaa la daaweynaya. Dowladda gacanteeda weli ay ku jirtaa, nooma soo wareegin. Waayo waxyaabaha qaar waxaa waay sidii oo kale gaangistaryaal qaar oo xalayti ayagoo saas camal wax kale ay inay qaataan ay rabaan ayaa la helay, waana lasoo dilay. Laba qofaa la dhigay xalayti. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay YouTube-ka lama soo saari karo waxyaabaha qaar. Okay, waxaa waaye YouTube-ka lagaa xirnaa. Qolka laga soo saaray waa kana gabadhan, waa kana qolka yarku ayuu ahaa oo mugdi ah ay ku jirtay. Alxamdulilah, maantana waxay joogtaa istaalkii ayay joogtaa. Shalayna waa maalin, maantana waa maalin kale. Waa kana ninka ugu weynaa. Laakiin ninkan haddii la qabto, kuwa kale waxay sheegayaan ma lahan, waa khalaas. Waayo shirkadda dhan asaga u weynaa, shirkadda dadku xadayaan asagaa u weynaa. Asagii haddii lasoo qabto waa bis. Guriga hadda qolkan yarka 2 isbuuc bis uu kiraysan yahay. Gabadha hadda markii la keenayo baaldigaasaa lagu keenay, indhowgaasaa lagu keenay, ma fahantay? Mutuugigaasaa lagu keenay, ay inta ku keeneen mutuugigii ayna ku jirtay. Wallaahi jug way gaarsiiyeen, laakiin ilkama dhacsan. Alxamdu alshukrula, Ilaah ayaa mahadleh ayadoo noolba haddii la keenay. Annaga taas ayaan taaganahay ilaa hadda. Soomaaliye, qof nool haddii aad heshay aad filinayna asagoo nool in lagu keenayo, alxamdu alshukrula waa. Laakiin jirdil wuu jiraa, dhib ma lahan, iyo ilgo way jirtaa. 5 beri qof aan wax cunin waa dareemi kartiin. Alxamdu alshukri lilah. Laakiin ninkaa weli waa la haystaa, investigation aa ku socdo. Marka saas ayaa jirto. Dadkii soo badbaadiyey waa kanaa, maasha Allah, geesigaas Bashiir Baaquli from Mandera. Thank you ayaa ku leenahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, walaalkeen.
Marna garabkeena. Waad mahadsan tahay, brother.